Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qubanaheena tooska oo aan ku eegeyno xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kale dagaalkii xoogganaa oo maanta halkaasi ka qarxay ka gadaal markii Maraykanka iyo xulafadiisu ay gantaallo aanan kala joogsi lahayn ay ku garaaceen magaalada Tehraan, halkaasna la sheegay in khasaare xooggan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ay ka dhasheen. Ugu yaraan 51 arday ayaana ku dhimatay ka gadaal markii ou gantaal ou haleelay iskuul ku yaala magaalada lagu magacaabo Maynab ee ku taala dalkaasi Iiraan. Sidoo kalena Iiraan ayaa jawaab deg dega waxa ay ka bixisay weerarkaasi daandaansiga iyo sidoo kale gardarrada u muuqday oo Maraykanka iyo xulafadiisu ay ku qaadeen magaalada Tehraan. Wadamada Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Baxrayn iyo Qatar ayaana saldhigyadii Maraykanka ee halkaasi ugu yaalay maanta waxaa la siiyey gantaallo tirabeela, iyadoona midaasi u muuqatay in jawaab deg dega Iiraan ay ka bixinayso daadaansigii xoogganay oo saaka Imaaraadku oo kusoo qaada. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka laygareeya dhammaanba barnaamijkeena iyo sidoo kale qubanahan waxaan ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey, sidoo kalena khasaaraha ka dhashay weerarkii iyo sidoo kale weerar celintii maanta ka dhacay dagaaladii Bariga Dhexe. Soo dhawaada channelka, subscribe dhaha si ay inii soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee halkan aynu kusoo daabacno. Haddii aynu ku bilowno, Iiraan ayaa jawaab deg deg ah waxa ay siisay saaxiibadii Maraykanka iyo Israa'il ee ku sugnaa Bariga Dhexe ee Carabta ahaa, iyadoona maanta qayladoodu ay yeertay. Faahfaahino dheeraada ayaana waxaa laga helayaa qaraxyo waaweyn oo maanta oo Sabdiya laga maqlay dalalka Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxrayn iyo sidoo kale wadamo kale oo ku yaala Khaliijka, halkaasi oo jawaab deg deg ah kadib markii Maraykanku uu gantaallo uu ku garaacay Tehraan ay ka bixisay dalkaasi Iiraan, kuwaasi oo ku soo aadaya wax yar uun kadib markii saakay la weeraray caasimadda Tehraan ee dalkaasi Iiraan oo ay beegsadeen Maraykanka iyo sidoo kale Israel. Iiraan ayaana waxaa lasoo warinayaa inay weerarkan inta badanba ay ku qaaday saldhigyada Maraykanka ee ku yaala dalalka Khaliijka, marka laga reebo dalka Cumaan oo ah asagu dhexdhexaadiyaha gacanta ku haya kanaalka wadaxaajoodka ee Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Dad ku sugnaa magaalada Abu Dhabi ee caasimadda dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaana waxa ay wakaaladda wararka AFP ay u sheegeen inay arkayeen qiica iyo sidoo kale holaca hawada isku shareeray kadib markii jawaab deg dega ay bixisay Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan, iyadoona ka jawaabeysay weerarkii ay xulafada Maraykanka iyo Israa'il ay ku qaadeen dalkaasi Iiraan, gaar ahaana magaalada Tehraan oo dad badani ay ku dhinteen. Dowladda ayaana sidoo kale waxa ay xaqiijisay dhimashada hal qof oo shacab ah iyo sidoo kale burburka hantiyeed ee ka dhashay gantaalada ku dhacay gudaha dalkaasi Imaaraadka Carabta. Sidoo kalena wadamo ku yaala Bariga Dhexe ayaa maanta waxa ay wajaheen xaalad adag, iyadoona Iiraan ay jawaab deg dega ay ka bixisay ka gadaal markii saakay halkaasi lagu weeraray. Dhinaca kalena waxaa qaraxyo waaweyn dhankeeda laga maqlay caasimadda Baxrayn, sida ayay warinayaan wariyaal halkaasi ku sugan oo u warramay wakaaladda wararka ee AFP, kuwaasi oo sheegay in ay arkayeen mar qura holaca iyo sidoo kale qiiqa isqabsaday ka gadaal markii gantaalla xoogan ay Iiraan ay ku garaacday waddanka Baxrayn, halkaasna ay dhibaato xoogan ay ka soo gaartay xulafadii Maraykanka ee ku sugnaa saldhiggaasi weerarka lagu qaado. Gantaalada Iiraan ayaana si gaara waxaa loo werinayaa inay ku dhacayeen agagaarka magaalada lagu magacaabo Jufayr oo ku yaala saldhigga ciidamada Maraykanka, halkaasi oo ay gantaallo tirabeela ay ku dhaceen. Iiraan gantaaladeedan iyo sidoo kale jawaabahan ay bixisay guud ahaanba maanta waxa ay ku garaacday saldhigyo military oo ku yaala wadamadan Khaliijka ku yaala, sidoo kalena xulafada dhowla ah Maraykanka. Saaxiibo dhow ayuu Maraykanku ku leeyahay Khaliijka Carabta, iyadoona ay wadamadani ay si dhow Maraykanka iyo sidoo kale Israa'il ay kaga gacan siiyaan sidii saldhigyadooda ay kaga weerari lahaayeen dalkaasi Iiraan. Dhinaca kale haddii aan eegno, ugu yaraan 51 arday ayaa ku dhimatay weerarka ay maanta sida wadajirka ay u fuliyeen Maraykanka iyo sidoo kale Israa'il. Gantaallo ay Israa'il iyo Maraykanku ay ku qaadeen gudaha dalka Iiraan kadib markii mid ka mida gantaalada oo ku dhacay iskuul ku yaala magaalada lagu magacaabo Maynab ee dalkaasi Iiraan ku taala. Ardaydan ayaa xilliga ay ku dhacayeen duqeymahani waxa ay ku sugnaayeen gudaha iskuulka oo si gaara caruurta wax loogu baro, waxaana haleelay mid ka mida gantaalada oo sidoo kalena.
Burburiyey qaybo badan oo ka mid ah dhismaha iskuulka. Warar kale oo soo baxaya ayaana waxa ay tilmaamayaan in weerarkan maanta Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen dalkaasi Iiraan lagu dilay Maxamed Abuukar oo ahay taliyihii ciidanka Iiraan, sida ay tabinayaan qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedka. Waxaase dhabta xogta la ogaan karaa kadib marka uu soo gebagabooba dagaalka halkaasi ka socda. Sidoo kalena waxaa jira khasaare xoogan iyo sidoo kale burbur dhismayaal muhiima iyo xarumo dowladeed oo ku yaala Tehraan, kuwaasi oo iyagana saakay ay duqeymuhu ay haleeleen. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaana waxa ay baahisay in guri ou Tehraan uu ka degan yahay hogaamiyaha ruuxiga ee Ayatullaahi Cali Qumaynin isagana la beegsaday. Waxa ayna baraha bulshada ay si weyn loogu baahiyey burburka dhismahaasi oo ay sheegeen inuu deganaa Ayatullaahi Cali Qumeynin, hogaamiyaha ruuxiga ee Jamhuuriyadda dalkaasi Iiraan. Hase yeeshee, warar goordhaweyto aan u helnay ayaa waxa ay tilmaamayaan in hogaamiyaasha dalkaasi Iiraan ayaga oo bedqaba dhammaantood laga soo saaray magaalada Tehraan, oo hadda ay weli ay ka soconayaan duqeymo xooggan, iyadoona la geeyey goobo ammaana oo si weyn ammaankooda loo ilaaliyo, kuwaasi oo la rumaysan yahay inay ku yaalaan dhulka hoostiisa, sida goordhow ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Saraakiisha Israa'iil ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in hadda ay wadaan baaritaan, islamarkaana ay xaqiiji doonaan cidda joogta guriga ay sheegeen in khasaare xooggan ay gaarsiiyeen Ayatullaahi Cali Qumeynina oo ku sugnaa. Xiisadda ayaa waxaa laga yaabaa inay kasii darto maadaama ay kusii fidayso gobolka, kadib markii Iiraan ay duqeymo ay ka geysatay saldhigyo dowladda Maraykanka iyo xulafadiisu ay ku lahaayeen wadamada Khaliijka oo Qatar, Imaaraadka iyo sidoo kale Baxrayn ay ugu horeyso. Wixii warar iyo warbixinaha ee ka soo kordhaa xaaladda qasan ee Bariga Dhexe, barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawo doontaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli sal ly slam. Waa mahadsan tahay. Waxaa saad og tahayba ilaa shalay aan joognay degmada Awdhiigle iyo nawaaxigeeda, oo sida aad aragtaba hadda ay ka bilowdeen howlgallo ballaaran. Howlgalladan oo loogu magac daray howlgallada bisha barakaysan ee Rabadaan ee Beder ayaan ka bilownay Shabeellada Hoose iyo meelo badan oo kaleoo dalka, insha Allah, oo qaybana hadda ay socdaan, qaybo kalena ay socon doonaan. Marka ujeeddooyinka ugu badan inu imaano waa inaan dhiirigelino ciidanka, la soonno, aan waajibaadkooda usii bayaamino, mooraal siino. Intaasaan u imaano. Waxaan rabaa oo kale inaan ugu daro nimanka khawaarijta ah ee ciyaalka yaryar ee Soomaaliyeed ee masaakiinta aan waxba kala garanaynin dabka ku soo shubaya ee dhibaatada gelinaya, in waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhex nool meelaha ay khawaarijtu haysto ay ilmahooda ka ilaashadaan nimanka khawaarijta ah, sababtoo ah wax ka soo horreeya oo wanaaga ma jiro, wax ka soo horreeya oo nolola ma jirto. Waxa ka soo horreeya waa dhabac iyo xabad iyo rafaad. Ilmahoodiina waxaa looga soo qaadanayaa madarsaa la idiin geynayaa iyo waxbarashaa la idiin geynayaa, waxayna ku soo shubayaan meelo dhibaato ka taagan tahay. Marka waxaa naga saaran mas-uuliyad, waa dad Soomaaliyeed. Ma rabno, waxaan u taagannahay waa inaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed badbaadinno, ma aha inaan dhiig shacab Soomaaliyeed aan daadinno. Waajibkanaga iyo shaqadanada maadaamay taas tahay, waxaan u leenahay oon u sheegaynaa waalidiinta Soomaaliyeed ee cadowga ku dhex nool in ilmahooda ay ka ilaashadaan nimankaas raafka wada ee waayahan dambe ciyaalkii madarsaan geynaynaa intay dhahaan ama qur-aankaan baraynaa xabadda kusoo shubaya, ilmo aan meelna garanaynin, ilmo aan cidna kala garanaynin, intii god la soo geliyo oo xadhka lagu xidhxidho looga tegayo. Marka waxaan leeyahay ha iska ilaaliyaan. Kuwa la soo waalayana waxaan leeyahay hortiinna waxa jooga waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa dowladda Soomaaliyeed, waa dadkiinna. Yaan la idin waalin, u imaada, isu soo dhiiba. Meeshaad imaataanba ammaan iyo nabad iyo waxaad ku helaysaan wax fiican, insha Allah. Waxaan rajaynayaa howlgalladan hadda bilowday ee Beder inay noqon doonaan kuwo wax weyn khawaarijta ka qaban doona oo deegaan badan ay haystaan insha Allah lagaga xoreyn doono, dhibaato badanna lagu gaarsiin doono, aana ka nasan doono culays badan iyo dhibaato badan ay ummadda shacabka Soomaaliyeed ay ku hayaan. Howlgalladu waa badan yihiin, hal howlgal ma aha. Saad og tahayba nimankan khawaarijta ah Rabadaan walba waa laga soomi waayi jiray, dhibaatay shacabka ku ahaayeen. Rabadaan walba dadku waxay meesha loo diyaargaroobi lahaa cibaado, Iyo in Ilaahay la caabudo. Dadku waxay u istaagi jireen yaa dhimanaya, yay dili doonaan, laakiin insha Allah Ramadaankan uu ka bedelan yahay. Waa Ramadaan, waa bil jihaad, waa bil insha Allahu aan shacabka Soomaaliyeed ka xorayn doono iyaga, waa bil aan annagu u nasan doonin insha Allahu, oo aan annagu iyagu meesha ay joogaan ugu tegi doonno. Howlgalkan waa howlgal ballaaran, wuxuu ka dhacayaa Shabeellada Hoose oo uu hadda u xoog badan yahay, Shabeellada Dhexe, meelo badan oo kalena wuu ka dhici doonaa hadduu Alla yidhaaho, oo geyiga Soomaaliyeed oo dhan. Insha Allah bisha Ramadaan intaysan dhammaaninna waxaan arki doonnaa hadduu Alla yidhaaho dhul badan oo cadowga uu haystay oo hadda aana jeclayn inaan magac dhabo, laakiin insha Allah deegaan badan oo lagu farxi doono cadowga dad ku dhibaateyn jiray oo ay ka bixi doonaan baan arki doonnaa. Waadna ka war haysaan isaga sidoo kale howlgal ka socda Hiiraan. Howlgalladaasoo dhan way sii xoogaysan doonaan insha Allah. Bishan intaysan noo dhammaanin waxaan rajaynaynaa in guul iyo noogu dhammaato, annagoo hadduu Alla yidhaha insha Allahu dhul badan gacanta ku hayna oo idinkala soo hadli doono. Walaahi ciidanka aan la afurnay waa ciidanka hadda qaybna howlgal ku jirta, qaybna ay yihiin kuwo jooga deegaanka loogu talagalay. Moraal fiican iyo waxay ka qaadeen kalsooni, sababtoo ah waxaan u imaanay ka mid tahay in ciidankanaga noloshooda iyo xaalkooda aan fahanno, inaan aragno say u nool yihiin, inaan ku dhiirigelinno adkaysi iyo inay maxay ahayd shaqada ay hayaan ay u dhabar adeygaan. Marka aad iyo aad baan anna ugu faraxsanahay, iyagana sidoo kale ugu faraxsanaayeen inaan anoo taliyahooda u imaado, aan la afuro, la seexdo, la joogo, la howlgalno. Waa wax aad iyo aad u qiimo badan, waana waxaan Ilaahayna ajir uga dayanayno, waajibkii qaranka naga saarnaana aan gudanayno.
Waa tahay fariinta markii ciidamada aad la wadaagaysid bisha barakaysan ee Ramadaan inta lagu jiro?
Waxaan la wadaagayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee bisha barakaysan ee Ramadaanka inay badsadaan cibaadada, inay badsadaan soomka, inay badsadaan salaada. Waxa ay ku jiraan oo dhan waa cibaado. Cibaadada tii ugu adkayd weeye qofku markuu jihaad ku jiro. Runtii marka in ay u dhabar adeygaan dhibaatada kulaylkan iyo xilligan abaaraha iyo rafaadkan howlgallada ay ku jiraan, haddana soon usoo galay, haddana laga sugayo in qarankii iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo shacabkii ay ka badbaadiyaan khawaarijta, waa howlo badan oo culays oo isdul saaran. Sidaas daraaddeed waxaan kula dardaarmayaa geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed inay adkaysiga sii laba jibaaraan, gacan adag ku qabtaan cadowga khawaarijta ah ee dhibaataynaya shacabka ummadda Soomaaliyeed ee ugu talagalay inaan meel lagu soomo oo nabad lagaga soomo aysan jirin, meel taraawiix lagu tukado oo nabad lagaga tukada aysan jirin. Haddaysan iyaga ahayn saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka iyo askarta waxa u taagan ee hawshaas qabanayaan, dalku wuxuu ahaan lahaa dhibaato kaleoo kasii daran inta buu ku dhex jiri lahaa.